Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in la xaday mishiinkii shaybaadhka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo uu ku eedeeyey in ilaa iyo hadda ay ka aamusan yihiin cidda xaday mishiinkaasi. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu farriimo isbarkan u diray shacabka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Cusbitaalkii guud ee magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, waxaa la xaday mishiinkii shaybaadhka dhiigaga ee CBC, complete blood count, oo qiimo ahaan 20,000 ku dhow, oo ahaa shaybaadhka keliya ee ay leedahay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ee loogu adeego ummadda. Sidaan xog ku helnayna, waxaa loo iibgeeyey Garoowe, oo waxa weeyaan dadkii qaatay ay u iibgeeyeen. Waxaa ku eedeysan dad baa lagu tuhunsan yahay, inkasta oo aan weli si cad wasaaraddu u sheegin oo ay qarinayso, oo waxa weeyaan aan la sheegi karin. Waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah oo aan ummaddan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaadhka ee ummadda ka dhexeeyey ee cusbitaalku lahaa ee ummadda loogu adeegayey inta la xaday, lagu tasarufay, weliba la iibgeeyey, wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin, magaaladii Ceerigaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinkaa la xaday. Qof kasta oo reer Ceerigaabaa ama degmooyinka kale afartaa iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baadho haddii uu shaybaadh dhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaaliya oo aanay qaadi karin. Mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarufay oo la musuqay oo inta la xaday weliba la iibgeeyey. Guud ahaan xogtaanu ka hayno cusbitaalkaasi, adeegyadiisii hoos baa u dhaceen, wax shaqo ahoo ummadda loogu qabto badani kama socoto, waana gaabiska cusbitaalada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan. Waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro, oo markii markan ka horreysayna oxygentii loo geeyey laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamadayo gawaadhi oo lagu shaqaysanayo. Waa mas-uuliyad darro, waa nidaam xumo, waana niyad jab weeyaan. Waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability iyo supervision dabagelaya shaqada ummaddani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo. Wasaaradda waxaanu ugu baaqaynaa oonu si deg dega ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaadhka dhiigaga ee cusbitaalka Ceerigaabo laga xaday ee lagu tasarufay, la iibiyey, in meel la saaro, meel lagu caddeeyo, cid kastoo u xidhanna cadaaladda la horgeeyo, cid kastoo ku caddaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo. Sidaanu xog ku hayno, ujeeddada ugu weynee cusbitaalka Ceerigaabo loo curyaaminayo dowladdu waa in la horumariyo cusbitaallo gaara oo ku cusub magaalada. Taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii daryeeli lahayd ummadee damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka, oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajetka qarankani aanu wax badan ka gaadhin, oo weliba gobolkaasina uu ka yahay Somaliland halbowle markaad eegto dhinac walba, hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba. Deegaankaa ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinimadooda. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag laga soo doortay degmada Ceeri Gaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la'aana iyo adeeg taya leh, oo ay ka taagantay meeshaasi dhibaato weyn, qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhegahooga soo gaadhayso. Gebagabadii, waxaan u soo jeedinayaa reer Ceerigaabo inay difaacdaan xaqooga, xuquuqdooda iyo muwaadinimadooda, oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah nidaamka iyo waxa weeyaan habsami socodka shaqada halkaa ka jirta. Wasaaradda caafimaadkana Waxaan u soo jeedinaynaa inay meel ku caddayso. Weliba agaasimaha guud toddobaad ka hor wuxuu tegey degmada Ceerigaabo, ilaa haddana lagama hadal arrinka, mana jirto wax tallaabo oo la qaaday. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu golaha wakiilada cusubna u soo jeedinaynaa in isla xisaabtan ka dhasho dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya noocaasa, ummaddana loo difaaco xaqooga iyo xuquuqdooda muwaadinimo. Aad baa u mahadsantihi.
Jbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.